Waxa ay ka soo jeedaan ciidamadan qabaa'ilo ka tirsan beesha Daarood. Waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa SSC Baroorwish, balse haatan waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland. Xog kaa qarsoon tirada ciidamada iyo sababta ay isku soo dhiibeen ayaan muuqaalkeennan ku eegi doonnaa, balse daawade, muuqaalka intaan u gudagelin, fadlan muuqaalka saaxiibbadaada la wadaag oo u share garee, like saar muuqaalka, sababtoo ah waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeennu uu meel fog gaadho. Ku mahadsani daawade. Galbeedka magaalada Laascaano ee gobolka Sool waxaa ka soconaya muddooyinkan dambe dagaallo aad u xooggan oo ka dhacaya magaalada Laascaano oo la isku adeegsanayo hubka nuucyadiisa kala duwan, walow dagaalkan ay inta badan maalmihii dambe ay ku awood sarreeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadihii la soo dhaafay Laascaano waxaa ka dhacay dagaallo aad u xooggan, balse arrin mucjiso ah ayaa dagaalka lagu dhex arkay, taa oo ahayd in ciidamadii SSC qaarkood ay qoryahoodii iyo hubkoodii ay isaga carareen, maadaama aysan u babacdhigi karin ciidamada Irir Samaale oo aad u hubaysnaa. Dhanka kale, waxaa taliska Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland isku soo dhiibay ciidamo gaaraya ku dhowaad 50 askari oo horay uga tirsanaa maleeshiyaadka la qalday ee Baroorwish ee la magac baxay haatan SSC Khaatumo. Ciidamadan isu soo dhiibay ciidamada Somaliland waxay sheegeen in fikirkoodii hore uu qaldanaa, haatanna ay doonayaan in ciidamada Somaliland ay qayb ka noqdaan oo dagaalka ka xuraynta argagixisada Laascaano ay qayb weyn ka qaataan. Ciidamadan ayaana hub iyo gaadiid kala soo goostay, kuwaasi oo haatan ay dagaalka kulligood dhammaantoodba geli doonaan, iyagoona wata hubka nuucyadiisa kala duwan. Sida aad ula socoto wararka iyo warbixinnada markaasi taagan, daawade, ee aannu ku soo gudbinno boggeennan, fadlan nagu soo biir oo follow soo dheh boggeenna Ducaysane Media, like saar muuqaalka sida saaxiibbo badan uu u gaadho. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.